Ifka lagu yahay walaal, ifka laysweheshadaa, ifka wax laysugu taray. Alla ifka lagu yahay walaal, ifka laysweheshadaa, ifka wax laysugu taray.
Soo dhawow, maxaa ka leedahay surprise-ka kugu sameeyey?
Bismillahi raxmaan, naagtan surprise waaliya igu sameysa, asxaabe. Wallaahi waxaa ku dhaha ma filanayn horta, been alaa.
Nasra, evimize hoş geldin. Çok memnun olduk ziyaretinden dolayı. Bebeğimizi görmeye gelmişsin bizim ailemize çok, çok büyük sürpriz oldu.
Marka waxaa ii cuntami weysa anoo 6 saacadood kaliya safar ah aa ii jirtid, ICU gashay, babygaaga ICU gal, xaalad adag marto. Yacni walaaltinimada lagu sheegaya maxay tahay haddii la isku soo safri karin oo kusoo booqan karin maalinta xaaladaas mari?
Sombank waxay kuu soo kordhisay adeegga casriga ah ee T Plus Wallet. Adeegga T Plus waa adeeg wallet ah oo aad ku isticmaali karto xisaabtaada Sombank. Fadlan macmiil, si aad u isticmaasho adeegga T Plus, kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T Plus. T Plus Wallet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Muuqaalkan degdega ku furaya, waqti badan ma haayi sababtoo gaariya hoos ii taagan. Caawa waxaa u socdaa magaalada Ankara, waxaana ka baxayaa Istanbul. Waxay isku jiraan ku dhawaad 4 saacadood ama 5 saacadood. Tareen haddii la raacayo waxaa waaye 7 saacadood. Fasaxa ahay jaamacadeyda, weekendiga Sabti Axad waa ogtihiin fasaxa layahay. Soo caawa baxaya, saacadan waxaa waaye 9-ka habeenimo ama 3 saac oo habeenimo. Marka ujeedada safarkeyga rabaa hal iyo laba inaan idinkaga sheego. Safarkan wuxuu ku wajahan yahay aa ugu socdaa walaashay Hani Baako, aa wada taqaaniin dhammaantiin. Hani waxay joogtaa Ankara. Mudday xanuunsaneed, isbitaalay gashay, weliba xaalad aada u adagay martay, ICU ay gashay, baby-yaa lagu qalay. Babyga markii lagu qalay kadib, Hani xitaa babygeeda dhalow galay, maadaama oo maxaa la dhihi jiray dhala bilo dhammaystiran. So maadaama Hani xaalad adag ee maratay, ani ahaana shaqsiyadeeda qof igu qaali ah ee tahay, waxaa jeclaystay walaashay inaan soo booqdo, maadaama saacado ay ii jirto. Inkastoo qof wax baranayo aada u mashquulsan aa iska ah. Horta Soomaaliya jira markay xaaladaas adag mareysay. Hadda markaa Turkiga imaadan, waxaa isdhahay jaamacadda 2 maalin ay fasaxa kuu tahay, weekendiga ka faa'iideyso, walaashaa kusoo booqo. Dad walaalaa leeyahay adduunkan waxaa waaye xiliyada la xanuunsanya ama xiliyada daciiftinimada la dareemaayo ugu fiican xilli qof laga farxiyo. Marka waxaa jeclaystay si kadis oo surprise ah inaa ugu tago, mafahanteen, oo weliba surprise cajiib ah uu noqdo. Ani waa fikiray, waxaas dhahay, Hani saa u sii socotid gurigeeda mataqaanid, sidee ku tagay? Su-aal waa. Marka koowaad waxaa is dhahay, maadaama gurigeeda aadan aqoonin oo si toos ah gurigeeda waa imaaday, laakiin ma garanayo meeshuu iga jiro. Ankara haddaa dhex tago meeluu iga jiro ma aqaani. Qof shaqsi oo iwadaayo oo ii geen kara Hanina ma jiro, yacni aa aqaano oo la hadli karo. Soo waxaa ku fikiray inaa ayada la hadlo, aa dhaho, "Abaayoy Haniyey, waxaa rabaa alaab gift ah inaa kuusoo dhiibo, wiil walaalkay aa kugu soo dhiibaya, Ankara usoo socdo, wiilkaasaa kuu imaanayo, nambarkaagaa soo siinaa, marka locationka gurigaaga iisoo dir." Maxaa la dhihi jiray, saas ee locationka iigu soo dirto. Soo caawa safar ah waxaa tegi doonaa xilli saq dhexe ah, waa iska seexanaya insha Allah. Biris wax markii lasoo kaco, hadduu Ilaahay idnamo oo nafta inoo daayo, waxaa rabaa inaa saas maxaa la dhihi jiray ka codsado inay locationka iisoo dirto si aboo alaabta ugu geey. Ayada saasa ugu sheekeynaa, laakiin qorsheyga ani waxaa waa inaa anoo socdo locationka ugu tago, ma fahamteen? Si kale waa waaye, xal kale waa waaye. Soo beriya arki doontiin se wax walba u dhici doonaan insha Allah. Ma aqaani qaab kale idinkugu sharxo. Waxaa jeclahay inay aada ugu farxdo buuqashadeeda, sababtoo ah had inaa Xamar kasoo laabto oo horey jaamacad ka bilaabay ogeed, marnaba ma ku fikiraysa Nasraa kuu imaan doonto. Sidaanoo kale hadda kor waxaa iiu sameeyey walaalkay Lii Caato. Runtii aaday farxad iyo waxay u ahayd naxdin isku jiro iyo ama kaag cajiib ay ahayd, ma fahanteen? So ana waxaa raasas camal inaa uga farxiyo. I can wait inaan arko Hani wejigeeda iyo siday noqon doonto markii ani sikadiis igu aragto. Bal safarkaasaa geli doonaa insha Allah. Safarka vlog iyo waxsaas ma idinkaga sii duubi dooni, maadaama xilli habeen iska tahay oo mugdi mugdi iyo iska tahay, safar dheerna uu yahay. Waxaa inoo balanaya marka Ankara tago insha Allah.
Oo nabad ku tago iyo siduu noqon doono muuqaalkeena intiisa dambe. Isla socod wanaagsan. Asxaabta, waa isdiyaariyey. Haddaa rabaa guriga inaan ka dhaqaaqo. Meeshaana gabadhiina dhacdhac way nasatay, hurday dhagtay, safar safar iyo daaldaalku iga baaba'ay, ma fahanteen? Waxaa ila socoto walaashay, marna saaxiibtay oo gurigeeda aa kusoo degtay. Sidoo kale aboowa asna iwadi rabo gaariga. Waxaa wiilka mishinkan ila fulin rabo, ma fahanteen, oo Hani rabo, aan rabo inaa Hani uu ku dhaho hay irdi iga fur, inuu dhaha qofka aa rabo, ma fahante, ama wiilka balaanka aa u dejiya aa dhaho wiilaa kuusoo diray. So hadda guriga baxaya, waa isla arki doonaa reactionka Hani iyo sidee noqon doonto markay aragto. Hani abaa waa isoo wacda, koolkaaga arkay.
Haa abaa, waa la hadlay boowe. Insha Allah waxaa ku dhaha xaafadii waxoogaa suuq waa inuu fahminaa laga yaabaa he dareeskee markaa imaatid isoo waxaa ku dhaha hayo uu yiri marka.
Locationka hagaaya, dhib ma laha. Locationka si sax guriga ma u keeno ama wareerina?
Locationkeena xoogaa asal gurigu keena, laakiin meel oo jaranjaro keena, jaranjaradaas inuu soo koray noqonay markaas.
Ha, dhib ma laha, janjaradu soo koraa. Maxaa la dhihi jiray, guri number kale iisoo dir, anaa WhatsAppka asaga forward u dhahaayo.
Tamam, haye.
Markaa is heshaana isoo wacayaa, iisoo sheeg.
Tamam, haye.
Hay xabiibti. Xaabay, wax idea isku darsan intaa gaariga soo saarneen. Sa haddaa idiin soo sheegaba, gaariga gadaal waxaa ila saaran gabadha uu xalay la joogay oo saaxiibtay ahayd. Sidoo kale abuwan uu ila socdaa. Saddexdeena marka fikrad isku darsane. Qofka haddii inta qof lasoo waco la alaabaa lagugu soo dhiibay, gurigaaguuna kuugu imaana, locationkaaga noo soo dir. Dabcan qof walba wuxuu sameynaa inuu qof usoo diro, hoos usoo dejiyo oo qof dhaho iiga soo qaad alaabta, ama inuu asaga hoos usoo degto. Ana ma rabi Hani inay ayada hoos usoo degto. Maxaa la dhihi jiray, inkastoo hoos hadii usoo degto xataa caadi ay taa, mar walba surprise-kayga aa samayn karo. Laakiin waxaa iigu daran inay qof soo dirto, ma fahamteen? Maybina Hani qof oo dad jecel waaye, inay wiilka dhahdo abo soo kor guriga, soo kor, biyo cab cab, soo fadhiisa, inay dhahdaan macquul way u badan tahay, yani saa u badinaayo. Laakiin se waxaas dhan u dhicin, maxaa samayn karnaa dhahdeen idinka?
Anaa wacayo, waxaa laga yaabaa soo koraa inaa arkaa rabaa wiilkarkaa.
Ani wiilka walaalkay in adeerkay waa u sheegay, mogtahay in adeerkay inaad tahay, so inay dhahdaa
Dardaarantay buu leeyahay.
Haa, wiilka soo fiiri ay dhahday, soo salaam ay dhahday.
Aqoon isku malin haddii kow haddaas arkoonaa.
Haa, waa ogahay. Marka waxaa samaysaa, adiga wac hadeer, waxaa dhahdaa markaad istaagtid, ani ma rabin no, markaa istaagtid kor in laga arkaa ka baqaa.
Dhinaca guriga, dhinaca kistaanka guriga ku.
May janjartaa galaynaa.
Maya, guriga horta 1 iyo 8 soo ma aha?
Haa.
Gurigu 8 hadduu yahay, waxaa Labaad bay degan tahay saan qiyaasayno.
Iridda number 8 waa maya. Maya, qaybta koowaad aan umaleynaa. Adi markuu galo, ani ayadoo gaarigii la saaray in la wac ma qabin, fahantee? Kaamirad adi xabsi qabo, aa galno kadib hawaco Saacid. Kaa gudaha galna, ma aragtee, wacaa kadib waxaa dhehenaa iridda naga fur camal.
Abuwa waca.
Iridda haa, iga fur uu dhahaa, ma fahamtid, naga fur kulahaa, iga fur uu dhahaa, kadib adi kaamirada noo haay.
Maya, sheekadii pressure ay nagu noqotay.
Ana xabsi xabsi marka horta wax sameynaya, mission rabo inaa fuliyo, qof surprise ku sameynaya, saana waa cabsadaa. Gacmahayga taabo.
Inaan ku dadaalno keliya.
Gacantayda taabo, qaabo aa noqda ani dhan.
Inaan keliya Ku dadaalno waay Hani inaysan soo degin, say ku soo degi lahayn, aysan banaanka aysan kugu arki lahayn.
Guys, war ma haysiin, kaamiradaydi way dantay, ma fahanteen? Aa idin tusa, bal suga. Uf yaa, baterigaa haleysan because way buuxdaa, haddana dabla-aanay sheegaysaa. Ujeediin bateriga. Marka intaa baakin raadinaynay, kaamirada way dantay, soo baterigaan haleysan saa dareemooyo. Kaamirada iga dantaa, ciil iga haaya, uf dheh, because codka si fiican ay u qabanaysa iyadoo microphone aa ku xirnaa. Meeshaana ka lugeynona, ma fahanteen? Gaarigii furihiisaana ugu xarkoonona. Waxaa sameynaynaahe, gaarigii meel lagu baakimaa la waayey, jidkan ma la dhigi karo meel baakin oo kuwa lacag qaataana imaane. Meeshiyaa gaarigii la keenay, anagana lugtaa jafeenaa.
Ay, surprise fiican ii samayso wallahi. Ay, Nasr, inaan miyolo wallahi weli mi.
Caafimaadkaaga.
Soo gal, soo gal.
Wadnahana inuu istaagi rabo.
Anagana saakilaada hoola ku jirnaa.
Kan sameynaayo qofka oo sameynaya daran. Qofka surprise sameynaya kan lagu sameynayo qofka waxaa daran oo sameynayo.
Walaa Surprise-kii ugu horeeyay waxaa waaye ii sheega ku dhahay.
Yacni anaa waxaa isku malaya mataqaanaa waxa sameynaya ama waa cabsi waxaa iheyso.
Waxaa dhahay mara ii sheeg oo telefoonka aa qusasho maaragtay. Aan shakiye, waxaa dhahay may Nasar miskiinta iskuula u furane ma imaanayso. Aniyadii iska dhahay.
Iskuulka waxaa waa weekendia lagu soo aadistay. Waa ugu talagalay inaa kadiskuugu imaado maaragtay walaashay oo xanuunsatay oo ICU gashay. Wallaahi inaa ku imaaday. Waa isku leenahay boy, waa isku leenahay. Anee farxad ii tahay inaa kusoo booqdo adoo xaalad oo adag gashay.
Wallahi alxamdulilah, xaalad adag waxaa lasoo marayaane.
ICU gashay wallaahi waxaa waaye. Surprise kadib walaashay waatana iyadoo normal kusoo noqotay. Marka hore normal ma ahayn, hadal dhanba ka qaadin. Saacado badanaa laga joogaa hadda, ma fahanteen? Xilligaa imaaday hal mar sugyahe, saacado badanaa laga joogaa. Hani, soo dhawow. Maxaa ka leedahay surprise-ka kugu sameeyey?
Bismillaah raxmaan, naagtan surprise waaliya igu sameysa asxaabe. Wallaahi waxaa ku dhaha ma filanayn horta, been alaacay.
Laakiin shaki yaraa ku galay.
Shaki ay galay, shakigiisa oo igu gala mataqaanaa. Waa wacay, waxay igu dhahday wiilka lambarka ay siisay wiilka yaa waca moogtahay. Wiilka waxay dhahday frowiska maxay ahayd horta Asxaabtaadu kamid yahay inuu ku salaamo rabiyaa.
Asxaabtaadu ka mid yahay. inuu ku salaamuuro wiilka aa dhahay. Waxaa ka baqanoo inaa qof soo dirtid.
Haa, aniga waaba soo diri lahaaye. Nasar markay dhahday in adeerkeygu waa wiilka inuu wuuna ku taageeraya kamid yahay inuu ku arko nuurbiya. Markay igu dhahday waxaa ku dhaha ceeb waa wiilka, ha ku balaminina dukaanka xaajigaage, guriga ha imaado. Xaajigeyga waxaa ku dhahay kaala adigana imaaw. Waayaho igu yiri. Haddana wiilkiyaa wacaa la hadlay. Wiilka markaa wacaa la hadlay nin oo taageerey kamid ah oo he abbaa gabadha muxuu yiri horta oo la ii kaasoo dirmiyaa.
Dirmiyaa. Hadalkaasaa shaki ku geliyey.
Shaki geliyey.
Marka waxaa isdhahda Nasre ama maxay damacsantahay?
Ha, markaasaa waxaa isra ama Nasrad iid ama soo socotaa. Haddana waxaa isra maskiinta iskuulay dhigataahe.
I'm sorry, inaa ku shakisa xataa inaa ku socdo waa ka xumaa. Hal waxaa rabay adoo ifileynin, laakiin mar walba ma ifileynin.
Laakiin wallaahi ma ku Laa, shaki yaa ahayd.
Xaqiiq maadan u heynin. Shaki la ahayd. Waxaas shaki waa iska caadi.
Shaki la ahayd.
Abaay, aad ugu faraxsanahay.
Walaa horta aniga miyaa mise adi? Waxaa ku leeyahay aad umahadsan tahay.
Ujeedada koowaad. Welcome.
Geeldin geel geel ashka. Waxaa ku leeyahay horta aad umahadsan tahay xabiibtii, yacni surprise oo waaliya ii sameyso. Wallaahi shaki wuu igalay. Shakiga markuu igalay kadib haddana ee imaadeen, shakiga markuu igalay markay imaahayaan wax badan ma yani hal saac xataa uma dhexin, nus saac iskale ah.
Ma udhexeynin baha, aad iyo Maya, ani sababtaa kuu sheegaa surprise kuugu imaaday. Ee Soomaaliya ani jira waa ogeed xaaladaada waa la socday, WhatsApp aa iskala soconay.
Soconay.
Marka waxaa ii cuntami weysa anoo 6 saacadood kaliya safar eh aa ii jirtid, ICU gashay, babygaaga ICU gal, xaalad adag marto. Yacni walaaltinimada lagu sheegaya maxay tahay haddii la isku soo safri karin oo kusoo booqan karin maalinta xaaladaas mareysana?
Xabiibtii.
Baayo, waa isku leenahay muno.
Aad umahadsanta. Naagtaanaa ku dhaha wallahi wax badan aniga inay ila joogtaa iska jeclaan lahaa Nasre.
Haa wallaahi muna malagaa waxaas iiga darnaaday.
Day si loo heesto.
Qoftaanaa jeceel igu abuurtay, Ilaaha baraka, Ilaaha deesto.
Soo wacaa Muna Malago.
Way igu dhegtay, waxay dhahday habaryar joog, waa baxaa. Markaa dheh no, ha bixin, maya ali dhehe.
Waxaa la taagaya mataqaanaa.
Aada jecel igu abuurtay. Manaa la soo xasuustaa markaa arka manaa lasaana ii jeceshahe, ma fahantay?
Iidan zaaid ay ku jeceshaa wallahi maskiinta.
Mana ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka asxaabe wallahi waatana.
Suuroole waa qabtaa wax kale ii jecel. Habaryar waa ku jeclahaani.
Nasra baa aniga horta wax walba Aniga xitaa.
Ani xitaa alluwa. Ii mikrofoonka manoo dhiibi kartaa ani Muna Malag? Habar, ani waa ku jeclahay.
Elede.
Ana xitaa ma ii jeceshahay?
Ha.
Çok sana seviyorum.
Bade.
Ben de. Ben de sidoo kale waa ma.
Anigana waa ku jeclaa dhe.
May bande ku filan noo sidoo kale waa adiga waxaa way soo gaabsaneen, fahantay?
Xaajigeyga marka horta marka labaad aan wacay haddana markaan dhahay imaa oo yiri haye waa imaana.
Markaasaa waxaana marketka wax kare waxaa umaleynahaa dhaa Albaslaano Nasre inay mufaaja'a sameynaysaa dhaa in wiilka la socoto.
Ama Nasro la socotaa camal. Walaa hani Feejignaantaada maasha Allah waaya.
CID noqonaa.
Almuhim, warka Idinku dheereen hadda dumaashigayaa laba kelmad siineynaa maadaama isagana uu nala joogo, bal waxa uu ka dhahayo siduu u arko inaa surprise ugu imaado oo soo booqday familkiisa.
Nasra, evimize hoş geldin. Çok memnun olduk ziyaretinden dolayı. Bebeğimizi görmeye gelmişsin bizim ailemize. Çok büyük sürpriz oldu. Çok büyük sürpriz oldu bizim için. Çok sevindik. Uzun zamandır sürekli hastanelerdeydik. Hep böyle doktorlar, bebek, şu bu. Hep zor, sıkıntılı zamanlar geçirdik. Yani son zamanlardaki en güzel şeylerden biri oldu senin gelmen. Yani çok ailecek sevindik. Bizim Muna Melek zaten seni çok seviyor. Çok mutlu oldu. Git Muna Melek diyor gitme. Kal diye çok ısrar etti ya. Allah'ım ya çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz. Yani böyle bir hani için çok evet çok, yani hani için çok güzel oldu. Yani gerçekten çok sıkıntılı zamanlar geçirdi. Gerçekten büyük moral oldu yani. Çok teşekkür ediyoruz. Yani ayağına sağlık. Allah sana da çocuklarınla, ailenle uzun ömürler, uzun mutlu bir hayat versin inşallah. Sağlıklı, sıhhatli inşallah yani.
Teşekkürler.